Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa maanta ka qayb galay xafladdii qalajabinta ee dufcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacadda Burco, kuwaasoo muddo 4 sanaa baranayay culunta kala duwan ay ka mid yihiin ganacsiga, shareecada Islaamka iyo maamulka iyo maaraynta. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka, waxgarad, madaxda shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, maamulka jaamacadaha Golis iyo Hargeysa, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir, kaasoo ka warramay muhiimadda loo qabtay munaasibadan iyo tirada ardayda qalinjabisay.
Waxa weye jaamacadda Burco 2004-tii ilaa maantay soo jirtay, waa dafcaddii labaad. Maanta halka kan waxaynu shahaadada guddoonsiinaynaa 90 arday oo isugu jira laba faculty, businesska iyo Islamic studies. Gaara iyo sharaf iyo qadarin aan siinaya shirkadda la yidhaahdo Dahabshiil iyo Telesom ilaha u kaaba. Markaa guddoomiye meeyer, waad mahadsan tahay. Laba xildhibaan oo aad mooddo inay jaamacadda nala maamulaanoo waa xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaan Cali Xasan Maxamed, iyagoo community-ga bay ka mid yihiin, magaranaysaa markii jaamacadda. Saddex wasiir baan iyagana gaar u xusayaa. Waxa weeye horta wasiirka iyaga dee tacliintu isagu ka koowaad buu leeyahay, laakiin laba wasiir baa nooga duwan wasiirada kale: Wasiir Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka biyaha macdanta.
Wasiirka waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyadana u hambalyeysay ardayda qalin jabisay.
Hambalyaan leeyahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Burco ee 90-ka ardaya. Quruxdooda iyo wanaagga iyo astaanta nabadda ee ka muuqata markuu arday iyo adeerkii ama ardayada iyo adeerkeedu ka weynay ay class wada fadhiyaan waa astaan nabadgelyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Soo eegaya waxaa leeyahay mar walba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii jaamacadihii Hargeysiyo Goon bay qalinjebinta u joogaane, maxaa Burco loo tegi waaya? Taasi waxay qasab nagu noqotay ina soo baxo. Ayaa u hambaleynayaa una ducaynayaa dhalinyartaada maanta ka qalinjebisay oo leeyahay hambalyo, Ilaahay waddada toosan ha idinku hanuuniyo. Maanta waxay mar haddaad ka qalinjebiseen, waxa maanta idin fuulay xil baa idin fuulaya. Waxaan markaa idinkula talinayaa in tacliinta in halkan kaga sii hadhin. Annaguna waxaan ballan qaadayna wixii caynkaas ahaa sanadku dhaqaalo kordhaba inay jaamacadaha iyo caafimaad iyo adeegyada bulshada in lacagtooda, dakhligooda iyo maarata daryeelkooda inay kordhinaan aan ballan qaadayna.
Munaasibadan qalinjabinta oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen dad aad u badani ayaa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Cali Siciid Raygal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, xildhibaan Cali Mareexaan, maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, madax ka socota shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, qaar ka mida ardayda qalinjabisay iyo macalin David, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay waxbarashada jaamacadda. Sidoo kale maamulka jaamacadda Burco ayaa shahaada sharafyo guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiirada madaxtooyada, waxbarashada, ciyaaraha, xildhibaan Waabeeyo, xildhibaan Cali Mareexaan, barasaabka iyo maayirka Burco, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo madaxa xafiiska Horn Cable TV ee gobolka Togdheer. Ugu dambayntiina waxaa madaxweyne ku-xigeenku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.